Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa waxaa la amray in cisbitaal la geeyo oo xabsiga laga saaro. Xaaladiisa ayaa la sheegay inay sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mid a qareennadiisu ay sheegeen in 85% mid ka mida labadiisa indhood ay araggii lumisay oo keliya 15% ay u hadheen. Imraan Khan ayaa eedaha lagu haysta waxaa ka mid a eedo musuq maasuq iyo sidoo kale in xaaskiisa uu haatan qabo uu ku guursaday sifo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka. Imraan Khan waxaa la sheegay in xaaskiisaasi oo magaceeda la yidhaahdo Bushra Bibi uu guursaday iyadoo aan dhammaysan ciddadii kadib markii ay kala tegeen ninkeedii hore, taasi oo khilaafsan sharciga Islaamka. Maxkamadda sare ee waddanka Bakistan ayaa amar ku bixisay maanta in ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan xabsiga laga soo saaro oo loo wareejiyo cisbitaal, halkaas oo uu ku qaadan doono daaweyn caafimaad. Imraan Khan ayaa xabsiga ku jiray 3dii sanno ee u dambeeyey, iyadoo xisbigiisa iyo qareennadiisuna ay xaqiijiyeen amarka maxkamadda ee maanta. Tan iyo markii uu awoodda ku waayey codka kalsooni kala noqoshada baarlamaanka sannadkii 2022-kii, Khan wuxuu wajahayey dacwado badan oo la xidhiidha eedo musuq maasuq, kuwaas oo ay ka mid yihiin kiisas ku saabsan hadiyado dowladeed iyo eedayn la xidhiidha guur sharci darraa. Khan waxa uu beeniyey dhammaan eedahaasi loo jeediyey, isagoo sheegay in dacwadahani ay ka dhan yihiin oo ay siyaasadaysan yihiin. Marar badan qoyskiisa iyo xisbigiisa ayaa sheegay inay walaac weyn ka qabaan caafimaadkiisa oo sii xumaanayay intii uu xabsiga ku jiray, waxaanay sidoo kale sheegeen in loo diiday inay booqdaan ama ay fursad u helaan ay kula xidhiidhaan. Waxay ahayd sannadkii 2025-kii markii maxkamadda ay ku xukuntay 14 sano oo xabsiga kadib eedo musuq maasuq oo la sheegay inay la xidhiidheen dhul, islamarkaana isaga iyo xaaskiisa Bushra Bibi ay dhulkaasi ku heleen qaab laaluusha, iyagoo u maraya hay-ad samafal oo ay markaasi aasaaseen. Haddaba Imraan Khan oo ka mid ahaa wejiyada loogu aqoonsiga badan yahay gudaha waddankaasi Bakistan, islamarkaana sidoo kale ra-iisul wasaare ka soo noqday, ayaa waxa uu haatan ku wajahaya xabsiga dhexdiisa tacadiye ay sheegeen qoyskiisu iyo sidoo kale qareennadiisu. Mas-uuliyiinta waddanka Bakistan waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan iyo xaaskiisu inay heleen dhul qiimihiisu gaadhayo 7 bilyan oo rubiga Bakistana, kaasoo u dhigma qiyaastii 25 milyan oo dollar. Dhulkaasi oo lagu eedeeyey inuu ka yimi maalqabeenno xagga dhismaha ah oo Bakistaaniyiina, kuwaas oo waddanka Ingiriiskana lagaga soo ogay dacwado la xidhiidha lacagaha la maydho. Sannadkii 2024-kii Imraan Khan waxaa lagu helay dembiye ah inuu sharci ahaan u shaaciyey documenti sira oo ay dowladdu lahayd, kaas oo u diray safiirka Bakistan ee Washington, iyadoo lagu xukumay 10 sano oo xabsiya. Balse xukunkaasi ayaa markii dambe maxkamadda sare ay laashay, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray eeddaasi. Sidoo kale kiisaska dhanka hadiyadaha ayaa lagu haystaa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, iyadoo lagu xukumay 3 sano oo xabsiya kadib markii lagu helay inuu iibiyey hadiyado dowladeed oo uu qiimahoodu ka badan yahay 140 milyan oo rubiga Bakistana, hadiyadahaasi oo helay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa muddadii u dhexaysay 2018-kii ilaa iyo 2022-kii. Xukunkaasi qudhiisa waa la hakiyey mar dambe. Waxaana eedaha ugu waaweyn ee ra-iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan Imraan Khan, laacibkii hore ee dhanka cricketka islamarkaasina guulo badan u soo hooyey waddankaasi, lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu hadiyado dowladeed iyo guurar sharci darraa galay oo uu ka mid yahay midka xaaskiisa haatan ee Bushra Bibi. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko oo aanu idinku soo gudbin doonno haddii ee beydmo. Mahadsanideen.